Shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telesom ayaa munaasabadda sanad guurada toddobaad u qabatay mashruuca caruurta la nool xanuunka macaanka, kaasoo ay shirkaddu ku taageerto ubadka kasoo jeeda qoysaska danyarta ah si ay u helaan daawooyin tabartooda ah oo ay kula noolaadaan xanuunka macaanka. Barnaamijkan oo ay shirkadda iska kaashadaan xarunta caafimaadka ee Global Polyclinic ayaa waxaa goobjoog ka ahaa in ku dhow 220 caruurtaasi ah, sida uu faahfaahinta ku sheegay agaasimaha horumarinta arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax. Waxaana uu ku dheeraaday waajibka shirkad ahaan ka saaran daryeelka bulshada, gaar ahaan caruurta xanuunka macaanka la nool ee nugul.
Iyo isdhiirigelintaba caruurta la nool macaanka ama xanuunka macaanka la nool ee ka soo jeeda qoysaska danyartaa oo ay iska kaashadaan daaweyntooda shirkadda Telesom iyo xarunta caafimaadka ee Global Polyclinic. Dabcan halkan waxaa ku sugan maanta in ku dhow 220 caruura oo ka soo jeeda qoysas danyara, oo dhammaantood carruurtaasi ay yihiin qaar la nool xanuunka macaanka oo weliba ka soo jeeda qoysaska danyartaa. Shirkadda Telesom waxay ka taageertaa carruurtaasi inay helaan daawooyin joogto ah, si haddii Ilaahay subxaana wa tacaala usii baaqi yeelay nolol ay usii noolaadaan oy xanuunka ula noolaadaan. Marka ujeeddada ay shirkaddu ka lahayd waxay ahayd kow, in daayarteenna ama carruurta xanuunkaa la nool ee aan awoodin inay dawooyinka iibsadaan ama faamilkooda iyo hareerahooda ay awoodin, in intii karaankaa laga caawiyo inay helaan dawo joogtaa si ay u noqdaan kuwa mustaqbalka iyaguna ehelkoodana anfaca, qaranka iyo ummaddana anfaca. Ujeeddaduna waxay inaan gudanno labaad waajibka naga saaran dadka yaga, weliba inta jilicsan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: haddaad isu naxariisataan intiina dhulka joogtaa, Allaha samada joogaana uu idiin naxariisanaya. Waxay qayb ka mida inaan gudanno Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa in loo naxariisto oo dadku isku naxariistaan oo la iska rabqabto, oo waxa weeye dadka inta wax haysatee jeebkoodu wanaagsan yahay ayna iyaguna isu filaane, inta kalena ay ogaadaan si Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa loo wada helo. Waxaanu ballan qaadaynaa inaynu joogtayn doono marba sida loo kordhin karo iyo intii awoodda ahna ayna intay maanta joogaan ku joogaynin, maadaama walba ay 50 carruur kasoo bilaabeen maantana halkaa marayaan. Insha Allah inaanu hore usii wadno inta awooddeeda ah aanu mar kasta gacanta ku hayno. Waana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan isleeyahay waa loogu dhowaan karaa. Aada iyo aad buu umahadsan yahay Global Polyclinic tiimkiisa oo Cabdirasaaq hogaamiyo iyo shaqada wanaagsan iyo talada caafimaad iyo daryeelka caafimaad iyaguna carruurtaas siiyaan. Dabcan ma soo koobi karo farxadda aan ku faraxsannahay inaanu la noolahay xanuunka ay carruurtaasi la nool yihiin, waayo markaad ummadaada la damqato, ummadaada la dareen tahay, waxay dareemayaa la dareento, waxaad ogaanaysaa xaqiiqada meesha aad ku nooshahay. Waxaa naga go-an inaanu garab taagnaano oonu sii garab taagnaano kuwaanu hadda gacanta ku hayno, kuwii kale aanu kusoo dari karnan intii awooddaa aan kusoo darna, anagoo Ilaahay subxaana wa tacala la kaashanayna.
Cabdixamiid Maxamed Cumar, agaasimaha dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, oo munaasabada ka hadlay ayaa isna shirkadda ku ammaanay kaalinteeda gacan qabasho ee dhanka horumarinta bulshada.
Tani waxayna tusinaysaa mas-uuliyadda ay shirkadda Telesom qaadatay inay bulshadeeda ka saaran tahay oo door muhiima ay ka qaadatay. Waxaanu markhaati ka nahay in shirkadda Telesom ay mar walba ka qayb qaadato horumarinta arrimaha caafimaadka bulshada, iyadoo aan markhaati ka ahayn in ay siisay scholarships dhalinyaro danyara, dadka ugu badan ee ka shaqeeya ay yihiin dhalinyar, tabarucaad ay ka geysatay abaarihii dalka ka dhacay. Arrintana ay ka mid tahay. Waxaa inta badan aanu ku aragnaa iyadoo ka qayb qaadata horumarinta jidadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa weeyaan waa hanti qaran. Shirkaddu waxay wax ku celinaysaa bulshadeedii si dadban iyo si toosaba. Waxaanu leenahay maamulka shirkadda iyo dadka saamileydaaba, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka jecel khayrka, intii ahayntoodu fiican tahay, 220 qura kuma filla dalka oo dhan in tirakoob.
Dadka daayarta ah ama carruurta la nool oo lala qaybsado shirkadda oo khayrkaa lagu dhiirado. Mar labaad iyo mar saddexaadba shirkaddan waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadkana ugu daro, ha u barakeeyo.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurta ay shirkadu ka taageerto daaweynta macaanka iyo ubadka barnaamijkan ka faa'iidaystay kuwo ka mid ah ayaa iyaguna si wada jir ah uga mahad celiyey taageerada shirkadda Telesom ee mashruucan.
7 sannadood ayaan dawadan qaadanaynay. Xaaladda aan la soo darisnay Ilaaha Raxmaanka unbaa ogaa. Anigoo afka ku hadlaya dadweynaha dhammaan caruurtu ka xanuunsanayso, wallaahi Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa intuu qadarka nagu keenay, haddana cid iskaayo garab taagtana siiyey baan Ilaahay kun jeer uga mahad celinaynaa.
Mashruuca si fiican baan uga faa'iidaystay, magaranaysa annagu. Markaa mashruuc wax weyn buu noo qabta annaga, maadaama aanu ka faa'iidaysanay. Waxaan mahadnaqanaa shirkadda Telesom iyo Doctor Cabdirasaaq Yuusuf.
Agaasimaha qaybta xanuunka macaanka, agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, dhakhaatiir kale iyo mas'uul ka socday xarunta Global Polyclinic ayaa iyaguna ka marakacay dadaalka shirkadda Telesom ee lagu gacan qabanayo carruurta danyarta ah ee xanuunka macaanka la nool, waxaana ay sheegeen in mashruucani uu yahay mid guulaystay.
Qayb ahaan wixii wasaaradda kaga soo hagaaga ee barnaamijkan waxaan jecel lahay inaan lala soo wadaago shirkaddan. Waxaan runtii ugu mahad celinaynaa adeega caafimaad ee bulshada u bixisay, sida waalidiintu xaggan ka hayeen. Waa barnaamij hirgalay oo waxtar leh oo runtii ubadka rajo badan gelinaya.
Waxaa kaloona mahadnaqayaa marka koowaad iyo marka labaadba waalidiinta, waayo waxaan ogahay cidda ugu badan ee hawsha ugu badan ku dhacdo, mid jireed, mid dhaqaale iyo mid nafsiihiba, inuu ka bilaabo waalidka. Cid waalidka doorka uu ku jiro ama mushkiladda uu u babaac dhigayo ku dhowaan karta.
Iyo gaar ahaana Telesom oo runtii muujisay muwaadinimo iyo waajibkoogii iyo in ka badan oo maanta dowladdu ay qaban lahaydba in ay sii kabeen. Waxaanse aan ku rajo weynahay inaanu xoojino intaa iyo in ka badanba.
Markaa inaynu is aragno oo aynu isxog waraysanaa waxay la tahay inay ahayd arrin aada iyo aada muhiima. Taasina maanta waynu dhacday, si fiican baanaynugu dhacday.